Kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalinta berriya waxa uu ka furmayaa magaaladani Hargeysa, xilli Somaliland cagaha ay la gashay xiisade aanay wajihin 27kii sane ee u dambeeyey. Xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ka dhaceen mudaharaadyo rabshada watay oo sababay dhimasho iyo dhaawac, ay keeneen iska horimaadyo dhex maray ciidamada dowladda iyo dad shacaba, muranka doorashooyinka oo taagnaa sanadkii ugu dambeeyey, muddaxileedkii madaxweynaha la doortay oo dhammaaday 13kii bishii Disembar ee sannadkii hore, liisankii xisbiyada qaranka oo dhacay 26kii bishaasi, doorashadii golaha guurtida oo ku muddaysnayd inay dhacdo bishii Janawari, iyo ururada siyaasadda oo sharcigoodu uu ku eeg yahay bishani. Madaxweynaha Somaliland bishii Oktoobar ee sannadkii hore ayaa golaha guurtidu waxay u sameeyeen muddo kordhin 2 sana, halka golahaasina iskooda ay u kordhisteen muddo 5 sana. Labadaasi muddo kordhimoodba waxaa ka hor yimi xisbiyada mucaaradka oo ku sheegay kuwo sharci darra, iyagoo 13kii bishii Nofembar ee kal hore sheegay inaanay aqoonsanayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Khilaafka siyaasadeed ee ka ognaa gudaha Somaliland ayaa waxaa ku darsamay xaaladda magaalada Laascaanood oo 8dii maalmood ee ugu dambeeyey ay shir ku leeyihiin madaxda dhaqanka oo sheegay inay ka tashanayaan aayahooda, hase yeeshee xukuumaddu ay si weyn isha ugu hayso waxa ka soo bixi doona, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo ay hogaaminayaan wasiirre ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Warqad ka soo baxday shirguddoonka golaha wakiilada oo ku taariikhaysnayd 7dii bishii hore Janawari ayaa waxaa lagu sheegay in kalfadhiga shanaad ee golahu uu yeelan doono lagaga wada hadli doono arrinta Laascaanood. Golaha guurtida oo qaabilsanaa xallinta khilaafaadka ayaa doorkoodu aanu muuqan sannadihii ugu dambeeyey. Xaaladda Laascaanoodna way ka gaabsadeen inay ka hadlaan, sida warbaahinta uu u sheegay toddobaadkii hore guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Muddo ka badan 7 bilood ma jirin wax kulan oo dhex maray madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka oo aad ugu kala fogaaday doorashooyinka. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa mudaharaadyo ay dhigeen 11kii bishii Ogos ee sannadkii hore waxaa lagu dilay toddoba qof oo rayid ahaa, iyadoo tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Mudanayaasha golaha wakiilada oo berri uu u furmayo kalfadhigoodii shanaad ayaa waxaan la ogeyn inay door ka ciyaari doonaan furdaaminta khilaafka siyaasadeed iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.